Lagu idhaahdo, Maxamedow, gabadh caan oo saa kale fanka ku jirta guursan, ma guursan lahayd?
Maya.
Qof TikTok ku jira?
Maya.
Qof caan oo dhan maad guursatay?
Ma rabi.
Sabab?
Sababtoo dee waa abti, waa maseer badan, ana ma karayo dee.
Sax.
Haade ayaan arkay dad badanoo aad maasha Allah odhanayso, haddana markay saa u kala tagaan meelaha isku soo fadhiisayn social media oo iska daa wax kale, xitaa gogogashooda ka sheekeynay.
Aad iyo aad.
Tii baan la yaabay markaa. Waayo dee waxaan hore u arkayna ma ahayn dee dhaqan ib iyo asarna u leenahay mu ahayn. Waxaynu garanaynay dee laba qof oo inta isqabaan hadhowna si sharaf loo kala tago, dee meelaha marka iska soo horbaxana walaal walaal ii waran oo is ixtiraama dee.
Waa run.
Laakiin meesha ixtiraamkii baa ka lumay. Wax kalena maaha, waa social mediaha iyo dee waxaa wiswiskaa dee.
Sax. Maanta haddii lagu dhaha, Maxamedow, ma waxaad guursan lahayd afar xaas, maadaama diinta inoo banaysan haddaan ragnahay afar xaas inoo banaysan, sa mid mise laba?
Haye. Niyow.
Maxaa jecesha adu?
Niyow, horta marka shakhsiyadayda markay noqoto, anu dumarka lala guursadaa xitaa lama seera si aanu gabadhi ahay, sababtoo ah imika yaana si kale dadku iyo arkin, laakiin totally waan kasoo horjeedaa.
Sax. Asalaamu calaykum asxaabta labaashtaan meel walba aad joogtaan, islaamina saaxiib yaal. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuuban fanaan da'yar oo hibe iyo cod Ilaahay iskugu daray, Maxamed Maame. Soo dhowow.
Dhambaalo saaxiibeed baan kuu salaamayaa. Adiga asxaabtaada inta ku xidhan Dhambaal Digital aad baan u wada salaamayaa. Bulshada kale inaad wada daawanaysana si karaamaysan oo ixtiraam ku leeyahay ayaan dhammaantood u salaamaya.
Aad iyo aad. Aad ba mahadsan tahay sida fiican waqtiga noo siisay.
Waan isku leenahay taas.
Aad caawa labada si caadi oo sheekaysan.
Waa sax.
Diyaar wad?
100%.
Aad iyo aad. Badanaa waxaa dhacda mararka qaar marka fanaaniinta su'aal la weydiiyo ka yar gaabsada, laakiin waxaan iska sheeksana si caadi ah.
May, Ilaahay waxaynu ku ogyihiin buu sheegaynaa, don't worry.
Ana waxaan ahay dadka eeg community ku dhiila maqasho ma communitygii kula hadlayaa.
Laftarkaygu kuma dhaamo. Adiga tu ciyaar suuqta, anaa kaasi ciyaar suuqta.
Way saaxiib, barnaamijkiina si toos iska bilaabana.
Haye saaxiib.
Su-aasha ugu horeysan ku bilaabay waxa weeyaan, markaa fanka soo gelisay, koley qof walba oo horumar gaadha maanta ama meel sare gaadha, fanka caqabad baa kasoo marta.
Diyaar. Waa run.
Bal markaa soo gelisay maxaad kala kulantaa caqabad?
Niyow, wallaahi horta aniga horta caqabadii abid ugu ballaadhayd baan kala kulmay. Wax niyow waxaan kasoo jeedaa anuu family wada sheekheyna oo Hargeysa oo dhan laga wada yaqaano.
Maasha Allah.
Caqabadda koobaad xaggaas horta iga timi. Caqabadda labaadee igu timina waxay ahayd maadaama oo nin dhalinyara waqtigaa iska ahaa oo iska shaqaysan jiray oo dee nolol maalmeedkiisa dee magaalada ka dhexsan jiray. Waqtigii aan fanka soo gelayay anuu nin iska shaqeeyo dee hawlihiisaas iyo nolol maalmeedkiisa oo marna wax iska barta, marna jaamacad iska dhiganayay, dee qof caadi aan ahaa moogtay.
Aad iyo aad.
Niyow, caqabadda ugu weyna haddaba igu timi, reerkayagii baa laga dhaadhicin waayey fan buu galay, waayo ib iyo asarna uma lihin. Bulshada dee Hargeysa oo dhan dee xaafadda dhan waa ka wada caan, waa la wada yaqaana, aabahay baa la yaqaana. Wixii difficult bay noqotay, waayo maadaama unu qof qoyska ku jira wadadan aan imika maray aanu hore u marin, dee caqabad bay yara noqotay. Anigii lay bushkareeyo, no way, no way, no, laakiin dee nin meelo cadday meelo ka madowde. Anigu meel bay caddayd. Ya.
Aad iyo
Marka imika alxamdulilah anigu familkayga dhan imika waan isku wada fiicannahay. De iyagaabay soo dhigto igu faanaa, anagoo ku faanaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Intaa meeda caqabadda ugu horeysa.
Ha.
Maxamed, intayna fankeena iyo howliheena kala gelin, horta hal qisayn labadeena ka simanaa la socon karaa?
Ha, waa run.
Dadku badanaa ma oga.
Anaa sheegaya. Saaxiib, waqti adag bay labadeena soo wada marnay.
Aad iyo aad.
Maantana alxamdulilah waynaga saa isku hor fidhnaa. Adna dee horumar iyo mustaqbal baad samaysay, ana dee horumar iyo mustaqbal baan sameeyey.
Aad iyo aad.
Saaxiibteen ka sinay waxa weeyaan labadeenuba waqti rafa oo aad u adag bay soo wada marnay.
Aad iyo
Dee adna nin iska ganacsado, dee iska bacadlaayo, dee hawlihiis iska wataa.
Aad iyo aad.
Anna dee adaaba weliba aniga idhaamo, dee meherad baa wada haysatay. Dee anu bacadlaan ahaa walaal, waxbaan iibin jiray.
Aad iyo aad.
Dee qof shaqaale ah baan ahaa. Dee waa nolol Laga soo gudbayo dee haddaynaan maanta halkaas soo mari lahayn, maanta noloshiinu saa umay qurux badnaateen.
Aad iyo aad.
Horta saaxiib, waxaan kugu taageerayaa isku mar aynu saaxaddaa ka wada baxnay oon odhanay niyow waddo cusub aynu bilaabano. Isla maantana waa taa aynu isku hor fadhino biidnillaah, waxbana kama soo wareegi, waa 3 years.
Ala, alxamdulilah, hadda la
Maha noloshu meye waxay u baahan tahay isbedel, adkaysi. Ninku inuu ceeb baan ahayn inuu ninku shaqaystaa, waxa doontaba ka shaqee.
Aad iyo
Laakiin qof walbaba ma oga berito hore noloshiisay noqonayso. Waxaan leeyahay dardaaranna xaggaasaan sii gelinayaa. Weliba dhalinyarta waxaan ku dardaarayaa, waxa doontaanba ka shaqeeya. Ninka maanta xitaa kaba baalasheeyaa hami buu leeyahay, waana sharaf, laakiin tuugsigaa dee ceeba moogta.
Aad iyo shaxaad.
Laakiin inaad shaqaysataa ood noloshaada horumarisaa waxay kaa kaabaysaa inaad mustaqbalkaaga nin ahaan iyo waag ahaanba aad u dhisanto. Markaa saaxiib, horta alxamdulilah, tii maanta waynu ka soo gudubnay.
Alxamdulilah.
Ceebna ma aho dee, weligeedba raggu soo rafaadi jirayo, raggu dee markoodaba aggressive ka wada abuurnaayeen. Alxamdulilah, laakiin aad baan ugu faraxsanahay horta maanta horumarka aad samaysay, waan kugu taageersanahay saaxiib, waana ta maanta aan kuu hor fadhiyo.
Thank you, aad baa mahadsantahay.
Ilaahay waxaan kaaga sii baraya weliba intani waxba maaha, weliba inaad weliba hard work badan sii samayso oo noloshu iska wejiya badan tahay, adkeysigeeda aad yeelata saaxiib.
Aad baa sax u mahadsantahay. Intayna xaggaa kasii dhex bixin. Aniga hal maalinta hal qisaan iga bedeshay. Adna waxaa dhici karta noloshaada in maalinta hal qisa bedeshay oo fanka ama soo gashay ama magacaaga ka shaqaysay ama sumcadaada adiga ahaan aad u istaagtay inaad qabatid. Ani maalintaa qabadayda halkaa shay haddaan ansixin, maanta bartan ismayna soo horfadhiisan. Waa xasuustaa meel kabaan hayay. Kabuhu ay qofku talent uu leeyahay. Maanta hadduu talentkaaga fan yahay oo cad kugu jiro, aduu isma garanaysa. Waxaan ahayn talentkaaga raadinaysa. Marka hore anuu kamarad ku jiraan, kamarad kasoo dhex baxa. Dhar baan dhex galay. Dharkii kabihii way shaqayn waayeen. Dan kabacdi waxaan sameeyey, maalin baa waxaa dhacday bil baanu fadhino meeshaan ugu xidhmi gaadhiba oo kiradii ma bixin kari weyne. Kabacdi maalin waxaa dhacday qolo xaggaa maraysaa igu tiri, "Aroos ma noo duubi kartaa?" Anoo kaba iska dhex fadhiya, talentigii horeysa xasuusisay. Markaasaan siniyo kamarad xayd ka heshaa. Nin aan saaxiibanoo reer Hargeysaan galaa. No kamarad ma ka helay, haa. Sidii baan hawsha kusoo noqday.
Ilaahayna
Marka qoladaas yar weji kartana boori baan ka shaqayn jiray, maadaama weji kartana arooso horena duubi jiray, sidii baan u aroosadii wixii ku bilaabay. Maanta alxamdulilah magac waa kaa dadka.
Alxamdulilah, biidnillah, waa dee cid walba way ku ogtay.
Aad iyo aad. Maalinta aniga qisadaasay bedeshay. Adna qisadee ku bedeshaa la soron karaa, maadaama adna laftaa aad shaqaynaysa oo maanta de haddaan Maxamed fankaa soo gelin, waxaad noqon lahaa ama ganacsade ama dhar ha ka shaqaysid ama meel ha furatid, meel buu sii socon lahayd.
Waa run. Waa run. Waa run.
Hal qiso oo noloshaada bedesho oo lagu yiri Maxamed talent ayaa leedahay, fanka soo gama jirta?
Haa.
Waay.
Niyow, anu wadi ogeedo dee isku meel baynu ka shaqayn jirnay oo dee adna meherad baad haysatay, adna dee bacad baan iska ahaa oo meherad baan u shaqayn jiray.
Aad iyo Waay.
Wax dhacday haddaba nolosheeda aniga waxa bedeshay anoo sidii u shaqaynaya oo dee hawlihii aniga dee ii gaarka ahaa aan iska wato, Ilaahayaa karaameeye. Qofku maaragtay talent ku jira ma dareemi karo, dadkunbaa ayaa qiimeyn karaa. Ilaahayaa karaameeye, ninka Cabdikariin Cali Shaabaan isbarane. Anu isma lahayn cod baad leedahay bade, laakiin dee marmar waa iska heeseysi jiray iyo dee caadi, waayo qofka bilaadanka dee marka qaar duu iska heesaayo amba dee isagoo hees u shidan tahay buu iskala qaadaayo, dee sideyna caadiga ahayn.
Aad iyo aad.
Ilaahay karaameeyo, cimriga iyo caafimaadka baa u dheeray. Cabdikariin Cali Shaabaan isbaranay, waan iska heesi jiray Cabdikariin. Markaa ismana aqoon, waxa isku kaya xidhay ninaan saaxiib nahay oo Akram laydhaa. Markaa habeen habeenada ka mid ah, habeen baanay nolosheeda dhan mar qurasaa u bedelantay. Habeen habeenada ka mid ah, anagoo ninkaan saaxiibka nahay aan wada soconno ayaa hees iska qaaday, isagu ila socdaa. Heestii buu ka helay, wuxuu igu dhahaa, "Cod aan ka duubto." Diyaar baan ku uriyo, uu duubtay oo soo dhigay. Marka isaga Akram waxay saaxiib ahayeen Cabdikariin, anigu laakiin isma naqaano markaa. Laakiin dee inuu fanaan yahay waan aqaanaayo, dee heesihiisaba waan dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Kadib waxa dhacday codkii buu soo dhigay. Kadib ninkaa Cabdikariin Dadka taalankaa maaragta iyo dadka cod kale ma dhaafo, wuu jecel yahay. Ninkaasina dadka ma xaqiro, wuxuu jecel yahay qof waloo taalanaba oo garab istaagu jecel yahay. Taana anaa Ilaahayna waan la hor istaagaya, makhraatina waan ka ahay. Kadib codkiiba Cabdikariin arkay, Akram bula soo hadlay, ninkaas kukaa soo xidh, waan isbaranay, saaxiib baan noqonay, sidii ayaan isku sii dhex galnay. Marka noloshaydu maalinkii koobaad ay bedelantay waa codkaa yara WhatsAppka lasoo dhigay ayay mar qura saa isku bedeshay oo kasoo bilaabantay from zero to hero.
Aad iyo aad.
Waa intaa.
Marka Cabdikariin, aduu sidii loo fan kusoo gashay. Waay, bartaasi intaa kaga bixi doona. Dhanka fankaan soo noqono. Heestii ugu horreysay markaa soo qaaday waxay noqotay hees markiiba saameyn leh oo dadku aad u jeclaysteen. Waxaa la istiraada 90% qofku markuu fan ku cusub yahay ama howl cusub uu bilaabayo, waxa adag in heestiisa ugu horreysay qaraxdo. Maxaa sababa la socon karaa adiga?
Niyo, horta de taasi xagga Ilaahay bay ka timaadaayo. Qof walba markuu uurka hooyadii kasoo baxayo dee Ilaahay wax kasta u qoray.
Aad iyo aad.
Wallahi horta taa ma sheegi karo de, laakiin xagga Ilaahay ka timi.
Waa qoraal alleh taas.
Ah, qoraal Alle mooyaane de, laakiin ma oran karo sababtaasay u qaraxday, saasay u qaraxday ma oran karo.
Aad iyo aad. Ma oran karto.
Laakiin dee wax walbaba sababta Ilaahay bay ku yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marna marka labaadna waxay noqon kartaa nasiibun.
Nasiib.
Yani inay dadku kale nasiib fiican yihiin dee.
iyo inaad Aad iyo aad. Iyo ina Ereyadiina dee iska yar xushidno muhiim.
Nasiib. Wuxuuna de waxaa jira boqolaal konton heesooda dee ereyo fiican oo dee haddana Ha dee aan dee weli la aragba.
Fadhiista.
Waa nasiibka un iyo Ilaahay dee xaggaa samada wuxuu kaaga qoray.
Aad iyo aad. Waay, heesta markay saa usoo baxday ee qaraxday, saameyn yeelatay, koley dee dadku eeg waa markii horeysay iyo dee koley iyo inka sii garanaysaa, laakiin markaas dee dadku aad kusii barteen. Markaasay qaraxday, dadkay kula soo xidhiidheen, maxaa dareentay? Macaanimaad yara dareentay mise waxay sugaatay inaad markiiba saafa kusoo gashay?
Wallaahi saaxiib, ilaa imikaba waan ku taaganayay.
Aad iyo
Imikoon Maxamed haye waqtigaan bilaabayba, niyow, wallaahi bay iga tahay inaan qof caadi unba ilaa xataa alaan iyo markaaba aan isku arkaa. Ya.
Aad iyo aad. Weli inaad caan tahay ina kale weli isku haysatid.
De maxaa caanima maxay tartaa? Waxa faa'iida ma leh.
Aad iyo aad.
Qof kastaaba waxaad kula dhaqmi kartaa un dabeecadaada wanaagsan iyo kartidaada un bes.
Iyo weji wanaagsan.
Ha, iyo weji wanaagsan aad tustun bes.
Laakiin Waar inagoo taa ka faa'iidaysan intayna dhaafin.
Caanima waxa ma sheegto.
Maanta haddaad tiraahdo caan baan nahay, dee horta maadaama caan taho dadkay kula garan caan waa tahay badda. Oo maanta finaankaygii baa tahay. Waa heesaa 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan bay dhaafeen. Laakiin haddana waxaa dhacda qof ayna heestiisu milyan gaadhin iyo haddana kibir ku jira. Mararka qaar arki kartaa. Horta alxamdulilah, horta nin wanaagsan baa tahay ta kaa.
Niyow, horta midda jirtaan kaa dhex gala taase. Horta qof walbo bil'aadani akhlaaqda iyo dhaqanka wuxuu kala soo baxaa waa guriga hooyadii iyo xaafadooda.
Aad iyo aad.
Ilaahayna shakhsiyaadka dee bil'aadanka muu simin. Qofku bil'aadankii horta aanu ma aaminsani qof bil'aadan ah kibri kara, sababtoo ah Ilaahay baa ina abuuray, bil'aadan baynu nahay. Maanta in yaroo layna saahay xanuun yaroo ayn dareenno ayaynu ku sakaraadaayo dee naftayna qabataa.
Aad iyo aad.
Horta aan waxaan aaminsanaya Ilaahun baa kibri kara, laakiin bil'aadan ma kibri karo. Taa anoo weliba kaga sii faa'iidaysanaya, waxaa fiican markaad qof bil'aadana tahay inaad horta dadka wada wanaagsanaato. Anigu waxaan jeclahay qofka iga hooseeya inaan isla simo.
Aad iyo aad.
Waayo bil'aadanku waa la wada siman yahay, laakiin qof walba Ilaahay nolosha wuu ku imtixaamayaa dee. Qof walba Ilaahay meeqaan buu siiyey, noloshan dhan baaba imtixaana.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu nafs ahaanteyda waxaan aaminsanahay maanta ka iga hooseeya, inkastoona aaminsanayn midda cid baa kaa hooseysa, haddana inaan dadka wada simannahay.
Aad iyo aad.
Aanan dee odhanayn qof magac laanahay amba aanan odhanayn dee qof sanyaasanahay. No way, dadka waa wada simantihiin. Sidaadoo kale 9 bilood ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Laakiin waktiga ayuunbaa dee adigana jaaniskaa ku siiyey, isagana dee ku imtixaamaya. Marka isagoo jaaniska Ilaahay ku siiyey inaad dadka ku digataayoo aad iska sarreysiiso oo kibir isgelisaa waa qalad. Ilaahun baana kibirka, bini'aadam ma kibir karo.
Sax. Waad ku saxsantay eriga.
Way dhanka fanka hadda soo galna.
Yes.
Heesahaagu badanaa adoo waxay u yar badan yihiin calaacal. Waxay dadku anigoo keliya maa dadkoo dhan bay isweydiinayaan. Sanad walba hees baa soo saarta. Heestaasi waxay noqotaa feerar oo sanadkaasoo dhan ba iyada haysanaysa. Maxamed, calaacalka ma adaa doortaa saran karaa mise awaanka ku doora?
Niyo saaxiib, horta marka shakhsiyadeeda la eegayo, qof walba, fanaan walbaaba dooq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxamed ahaantayda niyo waan iska jecelahay inaan heesaha dareenka maaragtay xaqiiqda saxda ka hadlaya inaan qaado. Waa choicekayga. Laakiin ma aha wax aniga iga imi, maaha oo dareenkayga ka hadlaya maaha, laakiin waan jecelahay inaan dadka kale dareenkooga u hadlo.
Aad iyo aad.
Yes.
Way heesaad waa qaadimi jirta hees naftaada ka hadlaysa oo adiga ahaan kaa hadlaysa?
Hees nafteeda ka hadlaysaa?
Haa, intuu jacayl kuu dhacay dee heestiri aniga waa iska sameeyo.
Dee taasi waqti hore ahayd.
Laakiin maa soo saaray?
May, way ku jirtaa, laakiin dee waqti hore ahayd.
Aad iyo aad.
Waqtigii dee qofka jacaylka ku horeeyay moogta. Oo waqtigaasay ahayd, laakiin taasoo keliyin weeyaan. Laakiin waqti hore ahayd. I think 20 2019, 2020 meelahaas.
Way taana. Adigu waa iska dhaafna heesta.
Adigu waa waqti hore ahayd.
Way hees waxaa jirta cajiiba oo dadnimada intaan suuf eeg, heestaa dadku meelo badan buu kala dhigtay. Dadka qaar waxay dhigteen ma siyaasad buu, dadka qaar ma jacayl baa, dadka qaar ma qof saaxiibiyey baa khiyaar, dadka qaar ma si u qaatay. Heestaa waxaad nooga yartaa taaban kartaa maadaama caawa caadi u sheekaysan.
May diyaar.
Way.
Saaxiib, I think haddii si kale loo soo eego barnaamijyadeen duubnay, su-aashaa su-aasheedu weydi weydiisay.
Aad iyo aad.
Laakiin iminkana waan kugu celinaya, heestaas aniga ima khusayso, siyaasadna maaha, waxbana maaha.
Jacayl weyn.
Waxa dhacday social media dambe ayaa waqtiyadan dee qofka bilaabaya social media oo iska daawado oo la socdaa, anoo iska daawanaya ayaa waxaan arkay uun weliba waqtigaa inagu badnay dad isqabay oo markii hore aad dee markaad aragto maasha Allah aad oranaysid dee iyo Soomaalideena de maasha Allahda ka maqan moogta.
Aad iyo aad.
Maasha Allahdu laakiin waa kelmad sadaqaade.
Waar.
Waayo saaxiibkaaba xitaa kaad dad iskugu dhow yihiin haddaad maasha Allah u raacin weydo il baa kaaga dhici karta de.
Waar.
Dad isqaba oo aad markaad saa u eegto maasha Allah tabaaraka Allah aad odhanayso oonad is odhanayn badee kuwani weligoodba kala tegi maayaan ayaa wax yar baa lasku qabanaya, waa la kala tegaya. Dee waxaynu naqaanay family intay kala tagaan si sharaf leh intay u kala tagaan aan waxba is odhanoo dee hawlahooda kala qabsada.
Aad iyo aad.
Hadduu ubad ka dhexeeyo dee ubadkooga wada korsada. Laakiin dee dhaqankeena xitaa weli maynaan arag dee family intay kala tagaan meelaha publicada isku soo fadhiisanayo iscaay iyo dee xitaa gogashooda ka sheekeynaya dee.
Iyo wixii soo dhex maray.
Iyo wixii soo dhex maray xitaa gogashooda ka sheekeynaya dee.
Aad iyo aad.
Waxyaabo dee xitaa dee mentalityga bini'aadanka dee haddii xitaa ay kusii bataan dilaya dee.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan markay kugu bataan bataan caadi ba hadhow kula noqonaysaa moogta. Ayaan arkay dad badanoo aad maasha Allah odhanayso haddana markay saa u kala tagaan meelaha isku soo fadhiisayn social media oo iska daa wax kale xitaa gogashooda ka sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Tii baan la yaabay markaa. Waayo dee waxaan hore u arkayna ma ahayn dee dhaqan ib iyo asarna u leenahay mu ahayn. Waxaynu garanaynay dee laba qof oo intay isqabaan hadhowna si sharaf loo kala tago dee meelaha marka iska soo horbaxana walaal walaal ii waran oo is ixtiraamo dee.
Waar.
Laakiin meesha ixtiraamkii baa ka lumay. Wax kalena maaha, waa social mediaha iyo dee waxaa wiswiskaa dee. Kadib tii baan la yaabay. Tii markaan la yaabay ayaan sidnii hadha Maxamedow nima adaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Dee intaasoo dhan baynu qoys kusoo dhex jirno, weli dhaqan noocan hadda nolosheena maynaan arag.
Aad iyo aad.
Tii baan la yaabay. Anoo tii la ama kaagsan ayaa saaxiibkay, marna abwaankayga marna alxamaystayga, Cumar Dabjacayl
Aad iyo aad.
ayaan wacay.
Waxaan ku iri, hadhe qisas haya saasaan rabaa, ii samee. Wuu ii sameeyey, laxankii buu ii soo raaciyey, markiiba waan tumay, sidii baan dee kusoo daayay.
Waa run, isla qisooyinkii ma ka hadashay?
Haa.
Aad iyo aad.
Waayo dee ereyadeeda waxaa ku jiray dadnimada intaan suuf ku xidho saylad dhigi maayo. Saylada laga hadlaya waxa weeyaan dee public ka dhigi maayo, dee cid walbaaba isku ka arki mayso. Sirtii naga dhexaysay xogtii, sirtii naga dhexaysay xogtiina waxa weeyaan wixii nolosheena inoo private ka ahaa iyo gogosheena iyo wax walba dee cadowga sii maayo, dee sheegi maayo.
Aad iyo aad. Waa run.
Waayo taasi inaga dhexaysay. Dee anigaa sanafay oo ka tegina suuqa geli maayo, odhan maayo de, matan waranaa iskaga tegin de ma odhanayo de.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah afka shalay xabiibi ku lahaa dee hadhow imika mar dhow kuma caa'iyo de. Marka horta markaad nin raga tahayna waxa fiican qofkaaga haddaad xitaa isfahmi weydaan inaad ixtiraamto ood qadariso oo meesha kaaga soo horbaxdo, fadhiga u kacdo ood madaxa ka dhunkato, see tahay, waayo qof nolol soo dhex martay bahay.
inaad si sharaf Aad iyo aad.
Waxaana kaba sii fiicnaan lahaydba, ta ka sii fiican ma kuusii sheegaa? Haddaad isku kalsoonaataan oo is ixtiraamtaan ood kala dambaysaan ood noloshiina ilaashataan, inaan weligiinba kala tegin.
Aad iyo aad. Waa run.
Oo markii iyadu gabadha buuq kugu furto, ilaa nin baa tahe, rag gurigu wuxuu ku dhisaya waa ragga dee.
Aad iyo aad.
Dumarku waxyaabo badan bay say inagu wax u arkeen oo ma arkaan, laakiin mar walba inaad iyada priority-ga dhan aad siiso ood ka dambayso oo tiraahdo aad u dulqaadatid wax kasta hadday kugu tiraahdo u dulqaadatid ood u naxariisatid oo haye raali dhaqo oo dejisid.
Oo Aad iyo aad.
Taasaaba kaba si fiican bay intaad kala tegi leedi, waayo marka hore inaad isdooro waxa fiican qofka biniaadamka markuu qof dooranayo inuu qof uu doortay oon weligii ka tegin oo noloshiisa dhan ku dhammaysanayo.
Aad iyo aad. Hor doorashada guurka waxa weeyaan ba qofkaad guursanaysid qofka nolosha oo dhan aad ku wareejid.
Haa dee. Haa dee, ood weliba dee u dulqaadatid, weliba wax kasta hadday kugu samaynayso aad madaxa hoos uga fooriso, tiraahda haye, aad xitaa indhaha u saaran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa dee.
Waay Maxamed, xaggaas
Guurkaasi ma khasaaro, lama kala tago.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa runta. Xaggaa su-aal baa kaa dhex weydiinaya, maadaama gabdhuhu ay jecel yihiin horta horno samirka badan, ninka u samray aad u jecel. Waxa guurka dadka kala fogeyna mid kale maaha.
Waa samir la'aanta.
Qabsigaas iyo Iyo talabaad oo soo raacda oo gabadhu ka shakida ninka waa tiraan gabadh kale kugu guursanaya.
Waa samir la'aanta.
Maxamed, xagga su-aal baan kaa weydiinaya. Tusaale, maanta haddii lagu dhaha, Maxamedow, ma waxaad guursan lahaa afar xaas, maadaama diinta inoo banaysan haddaan ragnahay afar xaas inoo banaysan, sa mid mise laba?
Niyow.
Maxaad jeceshaadu?
Niyow, horta marka shakhsiyadayda markay noqoto, anu dumarka lala guursada xitaa lama seera si aanu gabadhi ahay, sababtoo ah imika yaana si kale dadku ya arkin, laakiin totally waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedaa waxa weeyaan, ninku wuxuu sharaf ku leeyahay hal qof.
Aad iyo aad.
Imika soo dadku ma dhex jirno, dee bulsho kuma dhex jirno. Bal waxa keliya u fiirsataa, adaan su-aasha kugu soo celinaya weliba.
Aad iyo
Bal waxaad u fiirsataa ninka laba xaas qaba iyo ninka hal xaas qaba, say u kala qurux badan yihiin, u kala qiimo badan yihiin. Ninka labada xaas qaba tashuush baa ku furan, hawlaa ku furan, shaadhkiisa caashta carruurta ku ciyaaraysa oo sidii dee macalinkeeni wanaa sheegay. Meel unbuu tashuush ku furan yahay.
Waa buuq baa ku furnaa.
Haa. Amba gabadhan xagga kaga soo qaylinaysa, amba kuwana xagga kaga soo qaylinaya, amba ubadkiisa kale xagga kaga soo qaylinaya, meesha jaam badan baa jira. Laakiin markaad hal xaas leedahay, wallaahi nolosha quruxdeeda iyo inaad nin raga adoo ah aad guulaysataa waxay ku jirtaa hal xaas ood wada weysaysataan, salliga is ag dhigataan, hadhowna aa yaraa isdugtaan.
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Saasay guusha ku jirta.
Sababta kale aan kuusii sheegayaa, markii aabbihii laba caruur, laba dumara guursado, carruurtii kala bah bay noqonaysaa. San markay isku bahda yihiin, ay isku jecel yihiin, markaas kuma jeclaanayaan. Laakiin markaa hal xaas guursato, caruurtiina jacayl bay ku koraysaa labadiina dhexdooda, karti bay ku korayaan, ixtiraam bay ku korayaan, nolol fiican bay ku korayaan, iyagoo mentality ahaan dhisan oo dad waalid fiican soo koriyey ah Ayay bulshadii usoo baxayaan. Guriga hooyada markaad akhlaaq fiican kala timaado, dee bulshadiina dee akhlaaq fiican baad lasoo dhexgelaysaa. Laakiin markii carruurtii kala baatahay, dee hooyihii aabba isjecelaayna kusoo dhexgelin, dee mid mid Ilaahay wanaajiyo mooyaane, dee sida kale iyagoo dee mentality ahaan aan dhisnayn bay soo gelayaan dee magaaladii, waa kuwa dadkii isku wada xumaaday dee.
Waar iyagoo dawaqsana ka baxay.
Iyagoo dawaqsanna ka baxayba dee.
Aad iyo aad.
Markaa nolosha waa hal qof. Halkaa qof baa fiican inaad sijaayadaas ag dhigataan, salaatuleilka wada tukataan, iska wada weysataan, dee tusbax isku rogataan labadiinu.
Waay, Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya. Caawa gabadh baabad si dhab isku jeceshay. Gabadhaas waxaa ku tiri guurkaa diyaar baan ahay, laakiin hal shardi baan ku xidhay. Hadday ku tiraahdo Maxamedoo fanka ka bax, han isguursanaa, adna aad gabadhaa doonaysid, iyada darteed uga bixi?
Waa amarkeeda mar walba shaqaynaya. Haddaan qofkan jecelahay, mar walba amarkeedun baa shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Yes sir baan oranaya, diyaar.
Gebigeedoo.
Wax walba oo igu tiraahdo samee, amarkeedaa jira. Xitaa dhanna ma ogolama wacanay.
Aad iyo aad.
Amarkeedaa jira.
Waay, dood yar waxaa jirta maalin dhowdaan qabanay, raggii dumarku aad isku qabsadeen. Gabadhu xidhiidh kaala dhexeeya ama gabadha xaaskaaga haddii ku tiraa caa Maxamed mobilkaaga oo dhan iyo social mediahaaga oo dhan igu soo wareeji, furihiisi wax walba ku wareejin lahayd?
Gabadha xidhiirku naga dhexeeyo.
Ama de xaaskaaga.
Amba labadaba dee. Dee labadaba dee waa isku mid eh. Horta social mediahan gabadha waxay ka dhex baadhaysaa, soo maaha inaan dad kale la hadlo?
Aad iyo
Waa la siiyaa, laakiin qofku markuu wax isku og yahay oonu naftiisa ku kalsoonayn, dee social mediasi ma siin karo. Si kalena haddaan u eego, horta xaaskaaga waad siin kartaa mobilka, naftaada o dhan iyadaa kula leh. Mobilkaaga xitaa nafteedii o dhan baaba, naftaadii o dhan baaba siiso, iyada nafteedii o dhan bay ku siisay mobil, waxa ma jiro. Laakiin gabadha xiriireeda ka dhexeeyo ma siin kartid. Sababtaan kuu sheegaya, beri ka maalin way kaa tegi kartaa, dee ma ogid, Ilaahay lamaad balamin.
Aad iyo aad.
Dee haddaad social media qof xiriir ka dhexeeya, hadhow haddii ku tiraado ka waran, dee nolosheena saa ku daade, mayna waalahayn?
Waa waali weyn.
Ya.
Aad iyo aad. Weli dee howlo badan.
Laakiin markay xaaskaaga tahay, xaaskaagu iska daa mobilkaaga, naftaada dhan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Amarkeeda un baana shaqaynaya.
Waay, intaynu xaggaa kasii bixin, su-aalo yarkaan kaas weydiinaya.
Haye, diyaar.
Waxaa dhacda badanaa haddii caawa lagu idhaahdo Maxamedow, gabadh caan oo saadoo kale fanka ku jirta guursan, ma guursan lahayd?
Maya.
Qof TikTok ku jira?
Maya.
Qof caan oo dhan maad guursatay?
Ma rabi.
Sabab?
Sababtoo dee waa abti, waa maseer badan, anna ma karayo dee. Hade.
Waay. Waxaa dhacda mararka qaar, ma aragtaa qoysas TikTok ood ku aragtaa soo maaha, video wala duuduuba?
Ah, maasha Allah.
Xaaskaa ma keeni lahayd social media?
May.
Waad qarsan lahayd?
No way.
Waad iska qarsan lahayd?
Waayo isha biniaadamku dee way iska badan tahay, moogta.
Aad iyo aad.
Marka dee isguursanaysaan dee meelaha laydin soo dhigdhigo mooyaane, laakiin xaaskayga ma keeneen social media.
Aad iyo aad. Way sax, aad waa mahadsantahay.
Xaaskayga iyo carruurtayda weliba hadday Labadaba ma keeneen.
Labada midna maad keenteen? Aad iyo aad, nin adag baa tahay.
Ha, ma keeneen.
Dadka keena maxaad kula talin lahayd? Fariin u dir caawa haddii lagu chance baa lagu siinaya. Maxaad xagan marin lahayd?
Rag iyo dumarba. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta qof waloo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan waxaan u rajeynayaa caafimaad dheer, cimri dherer, karti badan, adkaysi, intaba waa idiin soo tabinayaa. Hal talaan idin siinaya, halka talaan idin siinaya waxa weeyaan: be kind one another. Qof walbaaba qofka kale ha u wanaagsanaado. Ka maanta liita soo qacan qabta. Qofka maanta aad ka sarreysaana wuxuu kaaga baahanya qacan qabasho, garab istaag, karti, walaalnimo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iswada jeclaada, walaal noqda, isgarab istaaga. Ninba maalinku liito hala garab istaago. Adna beritoley insha Allah, haddaad Ilaahayna kuguma keena, haddaad liidato waa lagu soo garab istaagi uun. If iyo aakhirana waxaa shaqaysanaysaa ajar iyo xasanaad. Waxaan idin leeyahay isgarab istaaga. Raggana hal talaan siinaya oo ragow, ragow, hablaha aada u ilaaliya.
Hablaha aad ha loo ilaaliyo, ha la ixtiraamo, ha laga foorarsado. Iyagaa adduunkayna keenay, sababtooda ayaan adduunkana ku joognaa. Hablaha ha la ilaaliyo. War hablahan aad ku ciyaaraysaan ka daaya, hablaheenu qiimay leeyihiin, ka daaya.
Aad iyo
Anigu marmarka qaar baaba naftu iga dhacdaaba markaan arka dee habla social media lagu xumeynayo. Hablaha la saaxiiba, walaashada garab, isdhowrsanaada, ixtiraamkiina idinka laftarkiinu badiya. Adduunkan dee qofna kuma waarayo, qof walbaaba waxa sugaya kafan yar iyo waxa sugaya dee iil la gelinayo. Hablahana waxaan leeyahay, idinkuna ragga aada u ixtiraama, laftarkiinu ixtiraam badan siiya, garabkiinana Allaha galo.
Aad iyo Aad baa mahadsantahay.
Aad baa idiin salaamay.
Dhanka fankaan u kicina.
Haye.
Haddii uu dhahaa hal fanaanad la hees, yaa la heesi lahaa?
Muhiimka fanaaniin badan waa la heesay.
Waay.
Afar fanaan ayaa i dhiman.
Aad iyo aad, oo qorshaha kugu jira.
Oo hablaha ah.
Waay.
Hodan Cabdiraxmaan. Deeqa Geed.
Laba.
Yurub Geenyo.
Saddex.
Khadar Islam.
Afar. Afartan insha Allah mid baad la qaadi doontaa.
Mid imika ma wada wadnaaba. Saddexda kale ayaa.
Saddex.
Insha Allah one day.
Waan ku rajeynaa.
Haddaanu dee tii Alla ii iman.
Insha Allah.
One day insha Allah.
Waay, hadda Maxamed caawa lagu dhahdo heesiini hore ee hore, fanaaniinteeni hore, hal hees remix ku samee haddii lagu odhan lahaa, heestiba dooran lahaa?
Hal hees haddii lagu remix ku sameeyo.
Ah, dib usoo cusboonaysid oo adii laftiga aad jecesho mar walba iska dhegeysid.
Dee waan sameeyey.
Oo soo qaaday.
Dib baan usoo saarayba.
Wallahi.
Wallahi Gabagaba Colaadeed baa la dhahaa, heestaasaan aad u jeclaa.
Aad iyo aad. Waay, heesana bartaasaan kaga teginaa.
Saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta oo dhan baad su-aal weydiinayso, laakiin imika waa markaygii.
Aad iyo
Maadaama si saaxiibtinimo dee dad caadi oo wada sheekaysanno, su-aasheedu hal mid maaha, waa laba mid.
Diyaar buu ku ah.
Okay saaxiib, weli horta jacayl ma kugu dhacay?
Ha.
Okay, su-aasheeda labaad hadda waxa weeyaan, ma waxaad jeclaan lahayd gabadh waddanka kula joogta mise gabadh qurbaha ka timi?
Abta haddaan taa qurbaha iyo taa dalkaan usoo noqdo, tan iyo calafka ma ogin, bartuu Ilaahayna geeni.
War war war, exactly.
Ilaahay wuxuu kuu qoro waad helaysaa.
Exactly.
Hadduu Ilaahay kuu qoro qof qurbaha ka yimid, waad guursan.
Waa run, waa run.
Hadduu Ilaahay kuu qoro gabadh xagga joogtana, Xaggaas Ilaahay baa calafka.
May, waa runtaasi. Haye. Qanaacadaada ka muhiimsan.
Qanaacada ka muhiimsan.
Haye.
Adiga su-aashaan kuu soo celiyey.
Haye.
Tee duran lahayd?
Ani maytii Ilaahay qoraba.
Haa, eeg, qoraalka Ilaahay wax walba ka muhiimsan oo isku raacday. Marka su-aasheeda laga gudbo.
Haye, diyaar.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Diyaar. Haye, diyaar.
Maxamedow, maadaama tahay fanaan dhalinyaro ah, caan caan dhalaya, dadka iyo ummadoo dhan wala garanaya, qofka fanaanka caanka iyo qofka aan caankahayn laba farqiba u dhexeeya. Marka caan tahay, dhalinyaro aad tahay, waqtigiisa aad ku jirtid, ninka hadda adeer laa tahay, kole hablo badan baa kugu taamay. Anuu waxaan arkayay badda, maxaa indhahaas ka tiraya gabadh ku oysan arkaya, wallaahi maxaa maama maalin la kulansiiye. Taa marka laga imaado, dhanka xiriirka inigu see isku tinabtay? Mana waxaa tahay iska xiisoolaa oo kolba mid la hadla, mise nin dhanka jacaylka u nugul baad?
Niyow, ani Maxamed ahaantayda, marka Maxamed ahayaanoo shakhsiyadeyda ka hadlaya, xiisoolo mayi.
Sax waay.
Qofka haddaan mar xidhiir la bilaabo, waa waxaa aniga booskayga ka dhigatay, naftayda ku wada siiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, daacad waa noqotaa.
100%.
Waay.
Yeah.
Waan gartay.
Yes, waa intaas.
Waay, su-aal maxaa kaa weydiinay, maadaama ood xidhiidho badan soo samaysay, mar walba daacadnimada adig kuu badan tahay?
Ama 100% xitaa sideeda caadiga ah bada qof daacada leh.
Waay, ma jiraa gabadh aad ama adu ka tagtay ama iyada kaa tagtay, isfahmi weydeen? Wala
Cid aan ka tegay ma jirto, laakiin liiga tegay waan ogahay, way jirtaa. Laakiin weliga cidna kama tegin.
Aad xaga ka simanay labadeena. Inaad daacad nahayna taasaa caddaynaysaa. Midda kale midna ku darsanaya, magaca Maxamed, qofka Maxamed loo bixiyo oo wala daacad.
Ha, laakiin dee adiga intaa yara telefoon la'aantaas baa ku dhibtee.
Aad iyo aad. Intaa waa sii hagaajinaya.
Ma intaasa kaaga wanaagsanay.
Sax. Waay, guntiga guud barnaamijkeena soo gaarnay. Horta caawa caadi baan iskaga sheekaysanay.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Ah, si fiican baan iskaga sheekaysanay. Waan soo gabagabeynaa. Dhalinyarta hadda fanka soo galaysa maxaad kula talin lahayd?
Horta dhalinyar badan oo dee taalana way jiraan. Intaaba dee kolba qofaa soo baxaya. Waxaan kula talin lahaa inay mawjadkooda intaa iga jar, intaa iga jar, inay mowqifkooga ay ku socdaan.
Aad iyo Iska wada, iska wada caadi.
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarta hadda fanka soo gelaysa, fanku ma aha inaad heesto, inaad cod macaan tahay maaha, laakiin waa inaad ixtiraam aad bulshadii fanka iyo bulshadaadiiba aad ku dhex joogtaa.
Aad iyo
Dhalinyarta waxaan leeyahay hadda fanka soo gelaysaa, muhiimadda koobaad ha saarina in aad hees qaadaan oo codkiina la barto. Muhiimadda koobaad ha saarina. Waxaad muhiimadda koobaad saartaan inaad bulshadiina ixtiraamtaan, naftiina ixtiraamtaan, bulshada fankeeda kula jirtaan aad ixtiraamtaan. Waayo fanku ma aha inaad cid macaan tahay, inaad laxama fiican tahay maaha. Fanku waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo qadarin.
Aad iyo aad.
Yes, intaasuma kula talina.
Aad baa mahadsantay.
Moor aad qadarin samayso, moor aad ixtiraam badan samayso, waa moor lagu sii jeclaanayo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay samirna dadkana qadarin.
Haa, codkaaga ku xisaabtan.
Aad baa
Waayo taa Ilaahay baa ku siiyey, tanna dadka sii dee Ilaahay baa kugu amray inaad dadkiisa ixtiraamto, ummadiisa ka xishootay.
Sax. Way, su-aasha hadda intaa kaga tagno, Maxamedow, su-aasha ugu dambeysa soo xidhnay.
Diyaar, saaxiib.
Maanta nin dhalinyaraa tahay. Magacii iyo sumcaddii iyo wax walba aad naftaada aad ku gaarsiin karaysid fanka waad ka samaysay.
Waran, waran. Waran.
Hadday dhaqaalo noqoto waad ka samaysay, hadduu Ilaahay dee magac noqoto waad ka samaysay. Dhalinyar badan oo waxaa jirta iska dhaadhicisa waddanka xool kuma noqon karo, waddanka lagama shaqaysan karo, waddanka waxa ma dhex yaalaan. Dhalinyarta maanta waxaad kula talinay maadaama aan isfar fadhino?
Ni wallaahi su-aal aada u qiimo badan. Intii imkaan barnaamij ku jirnay su-aasha ugu qiimaha badnayd baad i weydiisay.
Aad iyo
In yar sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Dadka waxaan ahay dee iska safarada badan leh, meelo badan tegay baan ahay. Waxaa dhacday sanadkan dhexdiisa ayaan safar ku tegay Malaysia. Waxaa dhacday adduunka halka ugu qaalisan ee waddan wax ka bedeli kartaa waa dhalinyar. Waddanka iminkaan tegay waxaad arkaysaa ina yar oo 14 jir, 15 jir meelahaas, muxuu sameynayaa? Activity iyo ganacsi meel yar buu furanayaa, halkaasoo amba beegar ku dubayaa, amba wax ku dubayaa, amba meel PlayStation iyo waxbuu furayaa. Eg maaha waa ahmiyad gaar uu la yimid dee.
Aad iyo aad.
Waxaan aada ula yaabaa haddaba maanta waddankeena intaasoo kun oo fursadood oo badan ayaa jira, laakiin aynay dadka fahansaneyn.
Aad iyo aad.
Markaad doonaysa inaad ganacsi samayso iyo inaad yani dee wax cusub aad samayso, waa inaad qiimaysaa incomekii bulshada kaaga imanayay iyo waxani inuu wax cusub yahay oo bulshadaadu markii hore aanay aqoono imikaad kusoo biirisay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira haddaba waddankiina aynu ku dhex haysano oy dadkii yasayaan, haddana incomeka soo gelaya haddii ogaan lahaayeen ayna waddankaba ka tageen.
Sax, waa runtaa.
Iminka fan baan ku jira, annaka marad baad haystaa.
Aad iyo aad.
Studio baad leedahay. Markii aad kabaha iibinaysay, miyaad ogeyd in kamaradaasi incomeka inta leg hadda ay ku dhalin doonto?
Sax, aad iyo aad.
Miyaad ogeyd?
Maya.
Oo maya, soo maaha? Laakiin muhiimaddii dhalinyartii waxaa ka maqan, war waxaan horta tareegareeya. Qofku wuu kufaa, wuu kacaa, nolosha hal mar lama guuleysto.
Aad iyo aad.
Qofku waynu kufaa, kacaa, haddana boorka saas kaga tuma, haddana idhaahdaa waa sameynaya, waan sameynaya. You can do whatever you want.
Wax kasta waad samayn kartaa, laakiin waxay u baahan tahay samir iyo dadaal.
Aad iyo aad.
Maanta dadaalkaaga xagga kusoo gaadhay Dhambaalo, maad ogey shalay waxaad beri tolan noqon doonto? Waa maad ogeynte, ana ma ogeyn. Markaa dhalinyarteen waxaan kula talin lahaa, war intaad tahriibi lahaydeen, war dalkiina maalgashada. Shaqooyinkan aad ka wada baqanaysaan, aad leedihiin, aad yani aad ka wada xishoonaysa, aad leedihiin maanaha shaqadaa qaban kara iyo maanaha shaqadaa qaban kara. Ma ogidin income-ka ku dhex jira, laakiin income badan baa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Nolosheena dabaqadahan hoose marka la eego, soo ma ogid dabaqadaha sare xitaa inay iyagu ka lacag badayin?
War.
Because qofkaasi waa qof ku shaqaynaya dee dow gaara dee.
Aad iyo aad.
Qofkanna waa qof bulshada u shaqaynayo dee, cid walbaba soo marayso.
Aad iyo aad.
Marka dhalinta waxaan leeyahay, war shaqooyinkaada wada yasaysaan, aad ka wada baqanaysaan, aad ka wada cararaysaan, aamina. Markaad dadaashana beritooda noloshaada way ku qurux badnaanaysaa. Ma ogid beritooda noloshaada waxay noqon doonto. Dalkiina aamina, jeclaada, waxgashada. Adduunka intaasoo kunoo adduun baa dhalinyartooda wax ka bedeshay. Dhalinyarteena aynu wax ka bedelno, dalkeena aan qurxisano, qabyaaladan iyo waxaan wisuska iyo dee dadku ay ku dhaqmayaan aynu ka fogaano. Nin walbaabo ninka kale walaalkii weeyaan, cidna cid kama xigto. Marka waxaa idin leeyahay, qabyaaladda iyo xana ka fogaada uselesska, waayo haddii qabyaalad wax tarayso dee dalkeena ku dhismi lahaa.
Aad iyo aad.
Qabyaalad waxaa ma tarto. Nin kastoo meel beriis wax kula cuntaa waa walaalka, waa saaxiibka. Caqliga isla kaashada, meelaha lagu caweeye iskugu yimaada, maskaxooyin badan isweydaarsada. More aad maskaxooyin badan isku tagaan oo more la guuleysto, waxyaabo cusub soo baxaan. Marka intaas idinkula talinaya, saaxiibayaal.
Aad ba sax mahadsan.
Aadna waa idinku mahad celinayaa. Adna Dhambaalo saaxiibaad baa kugu mahad celinaya barnaamijkaaga saad iigu soo casuumtay.
Aad ba mahadsan.
Anna waan kaa qabaa. Kamarada uu duubayo saaxiibkeena yarana aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Garabkiina saaxiib Allaha galo. Aad baa idin salaamaya.
Thank you, saaxib. Saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo xiri doonaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijka barnaamij labada isku imina waxaan leenahay.